بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، waa darsigeennii 230aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 25aad ee min suurati Huud. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين. ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa darsigeenii 230aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka inooga bilaabanaya aayadda 25aad ee min suurati Huud. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee, walawallaahi qad xaqiiqee, arsalnaa waan dirnay, Nuuxan nebi Nuux ayaan dirnay, ilaa qowmihi tolkiisi intika ayaan u dirnay, asagoo u dhahayo waaye innii lakum. Qaala liqowmihi, markaa wuxuu ku yidhi nabi Nuux markuu u tagayba: innii anigu lakum idinku nadiirun mid idin digaaya ayaan ahay, mubiinun digidiisu ay caddahay, bayinu nadaara digitaankiisu ay caddahay ayaan ahay, ayuu yidhi nabi Nuux calayhi salaam, ayuu Ilaahay leeyahay. Waxaan kusoo jirnay suuratu Huud, darsigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Suuradda waxaan soo aragnay suurad makiya inay tahay. Suuradta makigaana waxay in badan ka hadlaan umuurulcaqiida, bachiga iyo nushuurka, qisaska nebiyada, arrimahaasoo dhan ayay tilmaamaan. Markaani waxaa darsigeenu maanta uu ka bilaabanaya Allah subxaana wa tacaala suuradda inuu ugu sheegaa dhowr nebi qisadooda. Ilaahay markii Qur-aanka Nimadiisa uu inoo cadeeyey, inoo bayaaniyey waxdaaniyada Ilaahay, Ilaahay inoo tilmaamay. Waxaa Ilaahay inoo bayaanina, inoo sheegaa markii raggaani haddee si kastoo diinka Alle loogu caddeeyey ay gaaladii nabiga ka hor yimideen calayhi salaatu wasalaam, nebiga iyo intii raacday jidkiisa oo dhan oo nabiga jid dariiqiisi taagan oo dacwadii iyo diinkii dadka inay u fuliyaan raba, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku sabar siinaa qisooyinkii nebiyada ayaga ka horreeyey, oo waxaa la leeyahay ummado fara badan ayaa nebiye Ilaahay usoo diray subxaanah. Nebiyadii loo soo dirayna ma aysan raacino, waa ay beeniyeen intooda badan. Wax rumeeyena way jireen, wax beeniyena way jireen. Nebiyada iyo dadka qowmkoodii loo soo diray iyo qisadoodii waxaa Ilaahay ku bilaabay marka Nebi Nuux calayhi salaam, liannahu awalu rasuulin ursila ila albashar, waa rasuulkii ugu horreeyey oo bini aadamkan loo soo diray dadka dhulka jooga. Ilaa Nebi Aadam calayhi salaam ilaa Nebi Nuux inta udhaxaysa dadku waxay ku taagnaayeen tawxiidkoodii. Bacda daalika qowmu Nuux ayaa waxay bilaabeen dad saalixiin oo suusuubanaayo ayaga ka dhintay, sida Suuratu Nuux noogu imaan doonta, ee shan nin ahaa ee suubanaa ayay markay dhinteen ayaa shaydaanku wuxuu u tusiyey in taallo ay u sameeyaan si loo xasuusto dadkaasi oo cibaadadoodii iyo wanaagoodii loo xasuusto. Taaladii u dhiseen muddo kadibna waa la caabuday qabriyadoodii dadkaas saalixiinta ahaayeen. Markii shirkiga iyo kufriga ay dadkii ku dhaceen, inxiraafkaana uu tawxiidka ka galay, Ilaahay Nabi Nuux ayuu usoo diray calayhi salaam si diinka uu ugu toosiiyo, wadadii saxdaana ugu soo celiyo. Marka hadda qoomkiisii asaga qisadii dhex martay ayaa Ilaahay meeshan noogu bayaaninaha, noogu faahfaahina. Walaqad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay ayuu Ilaahay yidhi Nuuxan Nebi Nuux ilaa qowmihi tolkiisii intika ayaan u dirnay, asagoo dhahaya: innii anigu lakum idinka nadiirun mid idin digaayaan ahay, mubiinun digidiisu ay caddahay. War waddada qallooca waa idinkaga digaa, waddada shirkiga iyo baatilka aad ku socotaan waan idinkaga digaa, xaqa iyo tawxiidka soo raaca, sida ayuu ku yidhi. Wa anlaa tacbuduu, waxaan idinkaga digaa waaye marka mujeedaa inaadan caabudinina ila Allaha, Alla oo keliya maahane, Allah subxaanahu wa tacaala keliya inaad caabudaan. Digitaankaygu waa cad yahay, haddaad Ilaahay keyrkiisa caabudaan ood khataraad galaysiin. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay, oo Nabi Nuux wuxuu ku yidhi si ugu digo: anlaa tacbuduuha caabudinina ila Allaha, Allah maahane wax kale inaadan caabudinina ayaan idinkugu imadoo idiin sheegaa. Wa innii anigu akhaafu waa baqa calaykum korkiina cadaaba yowmin maalin cadaabkeed, maalinkoo aliimin mu'limin xanuunjiya, in istamartum calaa maa antum calayhi waay, waxa aad ku sugan tihiin oo kufriga iyo maaragta gaalnimo haddaad daa'imtaan, cadaab khatara ayaan idinkaga baqaa ayuu ku yidhi. Nabi Nuux calayhi salaama qoomkiisii loo diray oo la yidhi hadde u tag. Markaasuu Nabi Nuux la hadla calayhi salaam qoomkiisi, uu yidhi: Ilaahay keliya caabuda oo waxaa kaloo aad wadaan iska dhaafa. Waxaan idin cadeyna oo idin bayaanina oo idin sheegaa waay anlaa tacbuduu inaadan caabudinina ila Allah, Allah oo keliya ma ahane, Ilaahay maahane cid kale inaadan caabudinina ayaan idin caddaynaa oo idin bayaanina waaye. Oo marka aan idiin sheegayo Allah keliya inaad caabudaan ayuu ku jihaysan yaha waay. Innii nadiirun lakum waa mubiinun aan idin ahay, anlaa tacbuduu ila Allah, Allah maahane cid kale inaan caabudin ayaa uu ku yidhi Nabi Nuux waay. Anlaa tacbuduu ha caabudinina ila Allaha, Allah oo keliya xaqa lagu caabudo maahane, cibaadada Allah keliyaa leh. Innii anigu akhaafu waa baqaa calaykum korkiina cadaaba yowmin maalin cadaabkiis, maalinkoo aliimin mu'limin xanuunjiya, maalin xanuun badan cadaabkii ayaan idinkaga baqaa haddaad Ilaahay cibaadadiisa cid kale u jeleexsaan. Jawaabtoodii aaway marka? Ilaaha inoo sheegaya. Faqaala almala'u odayaashu waxay dhaheen, ula guduudii waxay yidhaheen, mala' kuwa indhaha buuxinaya waaye, waa dadka madaxdoodii, ula guduudoodii waa khaasatan dadka hadda tujaarta iyo madaxdaana inta badan waa dadka dacwada rususha Ilaahay soo dirsada ka hor yimaaday u badnaayeene. Waxa ay la soo istaageen ileen saldana iyo xoolo ayay ilaashadaan iyo magac iyo sumcad adduunye. Faqaala almala'u odayaashu waxay yidhaheen, aladiina odayaasha kafaruu gaaloobay oo min qowmihi Nebi Nuux tolkiisi kamida, maa naraaka kuuma aragno adiga Fircawn ninka la yidhaha Nuuxow, Nuuxow kuuma haysano annagu ilaa basharan bini aadan mitlanaa annagoo kale. War bini aadan annagoo kale inaad tahan kuu aragnaa ee rasuul inaad tahay ma ogin, annaguba rasuul ma nihin, bini aadanaad tahay, bini aadan rasuul naqan ma karo. Saasay ayagu iska dhaadhiciyeen. Waxay yidheen marka inaad bini aadan tahay oo keliya ayaan kuu aragnaa annaga. Wamaa naraaka kuumana aragnaa adigu ittabacaka inay ku raaceen Nuuxow ila aladiina kuwii ma ahane hum ayaguba araadilunaa noogu liita, kuwa annaga noogu hooseeyo noogu liita, baadiya ra'yi aragtida horeba, muuqaalka hore ama aragtida hore ra'yigooda, aragtidooda horeba, ra'yigaaga aragtida ugu horeysay ra'yigaaga ay marka horeba kula kulmeen waa iska kaa raaceen. Wamaa naraa lakum annagana ma idiin aragno idinka adigiyo kuwa ku raacay calaynaa korkeenna min fadlin wax dheeraada, wax aadna dheertiinna ma aragno haddaad leedihiin diinaan qabsanay. Bal iska dhaafee nadunukum waxaanba idiin malaynaynaa kaadibiina kuwa been sheegaa inaad tihiin. Asxaabu Fircawn, asxaabu Nuux calayhi salaam, Nebi Nuux calayhi salaam qowmkiisu ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warbixiyey jawaabtoodii. Asxaabu ljaahi waalghinaa min qowmi Nuux.
Ah dadka magaca iyo sumcadda leh, jaaha iyo magaca lahaa, xoolaha lahaa ayaa jawaab dhiibeen. Waxay yidhaheen: waxaan ku aragnaa oo keliya, markaa mujeedaa, bini aadan annaga nala mida. Saddex arrin ayay Nabi Nuux calayhi salaam ku eedeeyeen, sida Ilaahay meesha inoogu sheegayo. Saddexdaba Nabi Nuux waa ka jawaabay calayhi salaam. Midda koowaade, jaahilnimadoo daraaddeed waxay malaysteen bini aadam iyo nebi inaysan isu imaan karin oo qof bini aadama uusan rasuul naqon karin, sida ayagu ay la naqatay. Saa darteeda waxay yidhaheen: annagu bini aadan annagoo kalaanba kuu aragnaa, bini aadankuna rasuul ma naqdo. Saasay aamin. Waa kuwii nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii loo soo diray dhaheen: waa malag maa lagu soo daro oo malag muu yimaado oo malag ma oo asoo malaga maa lasoo diro ama malag maa lasoo daba dhigo ama wixii lamida ay qoorta u geliyeen oo ay u diideen asoo bini aadama inuu rasuul Ilaahay naqdo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaani waa qowmu Nuuxna sidii oo kale. Waxay yidhaheen: waxaan kuu aragnaa bashar annagoo kale. Midda koowaad, basharna hadda nebi maba naqdo, sida ayaga ay la tahay waay. Qodobka labaadna waxay yidhaheen: waxaan marka aragnaa, wax kale ma aan dareensanay, kuwa ku raacay ee annaga nagamida waa dadka noogu daciifsanaa yidhaheen, fuqaradeenni aan waxba lahaysan, dadkana bulshada kuwa ugu liita ahaa, araadisheenni ahaa oo ugu liiteen oo ardaalada ahaayeen, kuwaasaa ku raaceen. Aragtida hore ayay kaa raaceen, ay awala marka mujeedaa bilowga hore oo markaad bilowday oo aad timid ay kula kulmeenba, bilowgii aragtidaada horeba ay kula kulmeenba horey kaa raaceen. Meesha laga raba inay ka fiirsadaan oo ay talada gadaal ugu naqdaan oo ay maaragtay mujeedaa bal hubsadaan, ma hubsanine, aragtidii ay ku arkeenba waa ku raaceen, dhaahiran laa baatinan ay ku raaceenba. Marka mujeedaa ra'yiga midkiisa muuqda ayay kugu raaceen ama ra'yiga midkiisa bilaabaya ayay kugu raacdeen, ay kugu raaceen. Oo macnaha waxaa waaye mar allaala markii ay kula kulmeen ay ku arkeenba, ayagoon iska fiirin oo iska hubinay waxaad tiri iska qaateen. Sidaasay ula jeedaan waay. Oo dadkan dad hadda xilkasa ma ahane, waa dad hore waxay arkaan hore ka raacaan sidaa waay. Marka dadka ku raacay waa dadka annaga noogu liitay, annaguna dadkaa meel lama fariisan karno, dadkaasoo kale ma nihi. Midda saddexaad ay ku eedeyna waxay yidhaheen: wax dheeraada oo aad ku hesheen iimaanka iyo nebinimada aad sheegatay adigu iyo rumaynta kuwaani ku raaceen ay ku rumeeyeen, wax dheeraada annaga kuguma hayno, wax sharafa iyo wax magaca iyo waxaadna dheertiin oo darajaa ma hayno. Ayagu ilaan waxay qiimeeyeen waa adduunyadii, ma yaqaanaan wax kale. Annagoo Allaan raacno oo noo gargaaray, barwaaqaana ku jirna aad leedahay Nuuxoowe, kuuma hayno wax kaloo dheeriya. Maxaa yeelay maxaadna dheer tahayba? Hanti kuu kororta ma hayno, magac iyo sumcad kuusoo kororta ma hayno, wax barwaaqa oo nag dhaar tahay oo annaga dheeriyo naga haysata maba hayno. Maxaan kugu raacaynaaba marka wax laga dheefaaba male waxaagay? Ilaan ayagu adduunya bisay yaqaaniin, wax kale ma yaqaaniin. Saddexdaa qodobay ku eedeeyeen. Faqaala almala'u, odayaashu waxay yidhaheen, aladiina kuwii odayaasha kafaruu gaaloobay oo min qowmihi Nabi Nuux tolkiisi ka mida, maa naraaka kuu arki mayno Nuuxow ilaa basharan bini aadan mitlanaa annagoo kale ah. Wamaa naraaka mana kuu arkayna adigu itabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwii maahane hum ayaguba araadilunaa noogu liito fuqaradeenni ah, baadiya ra'yi, arag ra'yiga bilowgiisa horeba ama ra'yiga muuqashadiisa horeba uu soo muuqdayba, soo daahiray. Wamaa naraa ma arkayno lakum idinka adigiyo kuwa ku raacay calaynaa korkeenna min fadlin wax dheeraada, wax dheeraadoo aadna dheer tihiinna ma aan aragno adiga iyo kuwa ku raacayba. Oo waxay yidhaheen sida annaga aan qabno wax aadna dheer tihiin oo fadli ah, sharafna ma dheeridiin, maalna ma dheeridiin, sumcad kalena ma dheeridiin, wax aadna dheer tihiin ma hayno adiga iyo inta kula socdaba. Bal iska dhaafee, nadunukum waxaanba idiin malaynaynaa kaadibiina beenaalayaal inaad tihiin. Waa Nebi Nuux calayhi salaam sida warkaa lagu leeyahay. Saddexdaa eedood ay soo jeedeen waxay yidhaheen waxayba nala tahay inaad been sheegaysiin oo hadda wax dheeraado aad ku hesheen islaamnimada iyo iimaanka iyo tawxiidka aad sheegayso ugu yeeraysa Nuuxow adiga inta ku raacday, wax dheeraado aadna dheertihiinoo ama hantiya ama magaca ama sumcamada ama sharaf kala ama daraaja adduunyaa ma hayno. Dadka ku raacayna waa dadka annaga noogu liita oo hore kaa raacay, dadkaana annagu meel lama galno oo lama fadhiisano, waa iskala sarraynaa. Teeda kalena waxay yidhaheen adigu dhanba bini aadan annagoo kalaa tahay, see rasuulnimada ku gaartay? Waxaasoo idil waxaa waaye xasad iyo kibir. Waa xasad oo mar rasuulkii xasdeen waxay yidhaheen bini aadanaaba tahe, see rasuul ku naqatay, anagu ku naqa weyne, ma annaga naqano. Waa xasad arrinkaasi midda koowaad. Kibirna waa la yimidoona waxay yidhaheen dadkeena noo liitaa ku raacay ee annagu ku raaci mayno. War qofka hadda diinka iyo xaqa markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diro waxaa rumaynaya dadka noocyadooda kala duwan, faqiir iyo taajir midna kalama lehe, ciddii raacdaa ku sharafowda, ciddii diidaana xaqiran wa. Markaa Nebi Nuux uu jawaabay calayhi salaam, qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux: yaa qawmi tolkaygiyow, ara'aytum bal ka warrama, in kuntu haddii aan ahaaday anigu calaa bayinatin xujo cad korkeeda oo min rabbi Rabbigay xaggiisa ka timid, oo wa aataanii uu isiiyey Rabbigay raxmatan naxariis, raxmadu waa nebinimadii, min cindihi raxmadoo min cindihi Ilaahay agtiisa ka ahaatay, oo fa cummiyat la qariyey calaykum korkiina, idinka laydinka qariyay oo laydinka indhabeeliyey, anulzimukumuuhaa ma idinku qasbaynaa, ma idinku laaziminaynaa, walxaal antum idinkuna lahaa raxmadda iyo khayrka Ilaahayna siiyey kaarihuuna kuwa nacaya oo dhibsanaya aad tihiin. Nebi Nuux calayhi salaam qoomkii ayuu la hadlay asagoo odayaashii u jawaab Celinaya una warbixinaya. Bal ka warramuu yidhi, haddii aan xujo cad u haysto arrinkayga oo xujo cad oo Rabbi xaggiisa iiga timid oo xaq iyo baadil ii kala caddaada oo Ilaahay ii kala bayaaniyey, haddii aan ku taaganayo, ma xaqi aan u jeedaan inta ka tago aan baatilkiini raaca? Waa maya, xaqaygiyaan haysana waay. Xujo cad oo xaq oo Rabbigay xaggiisa iga timid haddaan haysta, ka warrama, oo Ilaahay naxariis uu isiiyey agtiisa ka ahaatay. Waa nebinimada naxariistu, nebinimadu waa naxariistu. Maxaa yeele annubuwa waa iyadaa dariiqu raxma ah. Ciddii rumaysa oo raacda oo jidkaa doorata naxariis ayay gaaraysaa oo nebinimadii waay. Oo idinkana laydinka qariyay raxmadda iyo nebinimada iyo faa'iidadeeda, intifaaceeda uu idinka maqan yahay oo aadan ku hanuunaynina, ilaan qof indhoola ma hanuunee. Idinku ilaan waxaad jeclaateen indhala'aanti, hanuunka aad ka jeclaateen waa indho beesheen. Waxaa idinka qarsoomay haddii raxmadda iyo khayrkaa uu idinka qarsoomay, bal ka warrama, ma nagu diidaysaan oo annagu naga qarsoomay idinkuna ma heli kartaan miyaad leedihiin? Hidaayada iyo khayrka Rabbi idin keenay ee Rabbi iisoo dhiiba idinku waa idinka qarsoontay oo ma arkaysaan. Mar hadday idinka qarsoontay, ma idinku qasbaynaa? Marka si qasaba miyaan idinku laaziminaynaa cala tasdiiqi binubuwatii waay? Idinkoo nacaayoo dhibsan oo ka ordaaya, annaga idinku qasbi mayna waay. Ma awoodna inaan idinku qasabno, lianna aliimaana asaadiq yakuunu can iqtinaacin waikhtiyaarin laa can ikraahin wa ijbaarin. Iimaanka saadiqu qancid iyo doorashuu ku yimaadaaye, qasab kuma yimaado. Marka haddaad nacaysaan nebinimada iyo khayrka inaad rumaysaan, annagu idinkuma qasbi karayne, ogaada. Sidaa uu ku yidhi Nabi Nuux calayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: yaa qawmi, tolkaygiyow, ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu, haddaan ahaaday, calaa bayinatin, xujo cad korkeeda oo min Rabbii, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay, oo wa aataanii, uu isiiyey Rabbigay, raxmatan, naxariis oo min cindihi, agtiisa ka ahaatay, oo fa cummiyad, ay qarsoonaatay naxariistaasi, calaykum, korkiina, nubuwadaas Ilaahay isiiyey ay idinka qarsoonaato oo idinku aad fahmi la'dihiin ood qaada la'dihiin. Anulzimukumuuhaa, ma idinku qasbaynaa, ma idinku laaziminaynaa nebinimada inaad rumaysaan, walxaal antum idinkuna lahaa iyadii kaarihuuna, kuwa nacaaya oo dhibsanaya aad tihiin, ayuu yidhi Nabi Nuux calayhi salaam. Weli jawaabtii ayuu wadaahay. Wayaa qawmi, tolkaygiyow, uu yidhi, haddii xaqa aad diideen, idinku u maleeya in xoolo laydinka rabo, ilaan bini aadamku waa xoolo jecel yahay. Nuux marka iraaca wuxuu idin leeyahay, haddaad raacdaan xoolow idinka gurbi rabaa haddaad isleedahaan isleedihiin. Wayaa qawmi, tolkaygiyow, ayuu yidhi Nabi Nuux calayhi salaam, laa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, calaa iblaaqi risaala, risaaladan aan idin soo gaarsiiyey, diinkan aan idinkugu yeeray, tawxiidkan aan raaca idin leeyahay, idinku su'aalan maayo korkiisa maalan, xoolo, xoolo idinkagama rabo. In ajriya maa ajriya, ajarkaygu ma ahaanin ilaa cala Allahi, Alla weyne korkiisa uun bis ma ahane. Anigu ajarkayga Ilaahay ayaan ka doonaha igu abaalmarinaayo. Xoolo idinkagama raba diinkayga tawxiidka aan idinkugu yeeraayo haddaad xoola ka carar tihiin. Wamaa ana, aniguna ma ihi, bitaaridi aladiina, kuwii mid raacdaynaya, aamanuu, xaqa rumeeyey. Dadka xaqa rumeeyey markaadna leedihiin kuwaan anagu boos islama galnay, kuwaan naga saar, haddaan ku raaci lahay dadka ugu daciifsanaa ku raacay ducafaya, annagana meel islama fadhiisan haddaad leedihiin, dad mu'miniin oo Ilaahay rumeeyey anigu raacdayn maayo. Maxaa dhacay? Innahum ayagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood ayay la kulmaayaan. Hadday Rabbigood la kulmaanna, hadde waa weydiinaa wixii lagu sameeyey waay. Aniga hadde inaan raacdeeyo haddii eedeedu ay ugu soo baxdana waxba ii tari maysaan. Walaakinii, balse, araakum, waxaan idin arkaa, qawman, qolo, tajhaluuna, jaahiliinan, waxba aan garan, dadaan waxba garan oon wax fahamsanayn ayaan idin arkaa waay. Wayaa qawmi, tolkaygiyow, man waa kee yansurunii, ii gargaari kara, min duunillaahi, Alla ka soke, in daradtuhum, haddaan raacdeeyo dadka ahlu iimaanka, haddaan iska raacdeeyo aan agtayda ka fogeeyo saad ila rabtaan? Hadda Allay rumaysan yihiin, berri Alla hadduu igu qabsada, yaa Alle iga gargaaraya oo iga badbaadin kara? Laa axad waay. Afalaa tadakkaruun, war miyaadan waansamaynina oo miyaadan garanaynina oodan fahmaynina waay? Nabi Nuux calayhi salaam wuxuu weli jawaabta ayuu u wadaa qoomkiisii, uu kala hadlaa si qanacsan uu xujada ugu oogaa. Wuxuu yidhi: war haddaad isleedihiin xoolaa laydinkaga rabaa, waxa Rabbigay amray inaan idin soo gaarsiiyo, risaaladan aan idin soo gaarsiiyo, tawxiidkan aan idinkugu yeeraayo, waxba xoolaa idinkagama rabo. Maxaa dhacay? Wuxuu dareemuu og yahay inay xoolo jecel yihiin. Marka haddaad isleedihiin xooluu idinka rabaa, anigu xoolo idinka dooni maayo, ajir ayaan ka rabaa, ajirkaygana Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ka sugaa, idinka waxba idinkama rabo. Qodobkaa hortana meel dhiga. Qodobka labaadna, anigu ma ihi mid raacdaynayo fogeynaya meeshayda inay soo xaadiraan makaanka aan joogo, in anigoo xaqiraayo ayaga liidaayo anigu fogayn maayo kuwa iimaanka la yimid oo rumeeyeen dacwadaydii, ha ahaadaan faqiir, ha ahaadaan taajiriin. Maxaa dhacay? Qofka haddee dadka xoolahooda ka deeqtoon iyo siismadoodu taajirnimo iyo taajir la'aan, awood iyo daciifnimo midna waxba kuma qiyaasee, iimaan iyo Alla kacabsi ayuu wax ku qiimeeyaa. Saa darteed hadda anigu waxba idinkagama rabo, xoolo idinka dooni maayo. Marka mar haddaanan xoolo idinka doonayn, kii haystaya kaan haysan, ciddii iimaanka la timaada anigu raacdayn maayo. Waana sida Quraysh ay madaxdoodu nabigeena ku Yidhaheen sala Allahu alayh waali wasalam fuqarada saxaabada markay nabigu raaceen Muxamed, waxay yidheen: "Utrud haaulaa'i can majlisika wanaxnu natabicuka." Muxamedow, kuwaa fadhigaaga ka fogey oo ka raacday, annagaa kula fadhiisanayne. Maxaa dhacay? Fa innaa nastaxyii an najlisa macahum fii majlisika. Kuwa oo kale inaan la fadhiisano oon gogol la galno aan ka xishoonaynaa, ku yidhi. Waa kibir. Kibirku waa hadda dadkoo la xaqiro, xaqoo la diido. Taa ayaa marka ayaguna kibirka iyo dulliga ay la yimideen. Markaa Nabi Nuux wuxuu leeyahay: anigu hortaro dadkaa raacdayn maayo. Maxaa dhaca? Alle Rabbigood ayay rumeeyeen, intaa darteed u fogeyn maayo una raacdayn maayo. Mar hadday Rabbigood rumeeyeen, Rabbigood ayay la kulmaayaan, qiyaamay Rabbigood qaabilayaan. Waxay qarsadeen iyo waxay muujisteen ayuu ku xisaabaa. Amaa aniga soo maaha, daahirkooda iyo iimaanka ay la yimideen ayaan ku kaaftoomaa, mana raacdaynaayo. Hadda markaa beri haddii Rabbigood ay hor tagaan, hadda uu Rabbi la xisaabtamo, wixii ay qalad leeyihin iyo wax sax leeyihin Rabbigaa kula xisaabtamaayo. Laakiin anigu maadaama ay iimaan la yimideen, anigu burin maayo. Idinkuna waxaan idin arkaa qolo isjaahili jaahiliinoo waxba aan garan. Wax aad garataan ma laha, maxaa yeelay bur iyo arrinkaa aad la timideene hadda wax aad garataan ma ogidin. Maxaa yeelay jahligiinu inuu cad yahay waxaa muuqata. Yaa Rabbi iiga gargaaraya haddii aan buriyo? Miyaadan waan samaynina oodan caqli qaadanaynina? Wayaa qowmi, tolkaygiyu, laa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, calaa iblaaqi risaala, risaalada gaarsiinteeda korkeeda, maalan, xoolo idinku weydiisan maayo. In ajriya, maa ajriya, ajarkaygu ma ahaanin, ilaa cala Allahi, Alle korkii un bismaane. Wamaa ana, anigu ma ihi, bitaaridi aladiina, kuwii mid raacdaynaya, aamanuu, xaqa rumeeyey. Inahum ayagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood ayay la kulmaayaan, fayujaazihim bimaa camiluu, waxay camal faleen uu ku abaalmarina. Walaakinii anigu sa araakum, waxaan idin arkaa, qowman, qolo, tajhaluuna, aan waxba garanoo jaahiliina. Wayaa qowmi, tolkaygayow, man yansurunii, yaa ii gargaaraya, min Allaahi, alla xaggii, in taradtuhum, dadka ahlu iimaanka haddii aan raacdeeyo? Afalaa tadakaruuna, war miyaadan waan samaynina? Walaa aquulu, idin dhihi maayo. Jawaabta ayuu Nabi Nuux siiha calayhi salaam. Aayadda ay ka hadleen waxay ku tilmaameen, soo aragnay, saddex qodob. Waxay yidhaheen: bini aadanaad tahay annagoo kale ah, see risaalo kuugu timid? Waa dheheen kow. Waxay kaloo yidhaheen: dadkeenna ducafadaha ku raacay. Waxay kaloo yidhaheen, maxay heeto, dadka marka ducafada oo isla markii hore kaa raacay annagu meel islama galna yidhaheen. Qodobka saddexaad ay yidhaheenna waxay ahayd: waxaan idin aragnaa adigay inta ku raacdaba wax dheeriya inaadan haysanin oo annaga aadna dheertihiin. Iimaankaad sheegaysiin wax aad ku hesheenba ma hayno, meel cidlaamaan idinku raacaynaa. Arrimaha ayuu Nebi Nuux calayhi salaam uga jawaabaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, marka Nebi Nuux wuxuu leeyahay: walaa aquulu, idin dhihi maayo, lakum, idinka, cindii, aniga agtayda waxaa yaallo aan haystaa, khazaa'inullaahi, Ilaahay qasnadihiisi, kaydadka Alle, khasaa'inta Ilaahay ayaa aniga gacanta iigu jiro idin dhihi maayo. Oo markaad leedihiin bini aadanaa tahay annagoo kale, goormaan idin dhahay bini aadan ma ihi? Bini aadanaan ahay, laakiin anigoo bini aadana rasuul Ilaahay naqan karaa, fariintana Ilaahay iisoo dhiibi karaa. Sidaa waa. Oo anigu idinkuma lihi anaa qasnadihii Ilaahay haaya, ciddaan doonaan wax siinaa, ciddaan doonaan qadinaa idin dhihi maayo. Haddaad ileedihiin dadkaani qadsan maxaa ku raaceen, hadda qasnada Allaan haayaayo, anigu cidda isoo raacda xoolaan ka dharjaamaa idin idhi, fadliyaana dheeraan la'dahna markaad leedihiin, hadda qasnadii Allaan haayaahan maamulaa miyaan idin dhahay waay. Walaa aquulu, idin dhihi maayo, cindii, aniga agtayda waxaa ahaaday, khazaa'inullaahi, Ilaahay khasnadihiisi, kaydidka Allah agtayda taalla anigu idinma dhihin. Maxaa dhaca? Nebinimada Ilaahay i siiyey sababteedii kaydka Allaan ku hantiyey idinma dhihin anigu. Sidaa ogaada waaye. Taa ogaadoo marka hantiilaa naqanaa iyo ma naqanayo midna idinma dhihin waay. Walaa aclamu, ma ogi, alghayba, waxa maqana anigu ma ogi, haybkana waxba kama ogi oo kalama socdo. Walaa aclamu, anigu ma ogi, alghayba, waxa maqan, waxyaabaha Ilaahay la khaaska naqda, Ilaahay keliya uu og yahay ee bini aadan uusan shaqo ku lahayn, anigu ma ogi, shaqana kuma lihi oo bini aadamkii aan idinla ahay waay. Walaa aquulu, idin dhihi maayo, inii anigu malakun, malagaan ahna idin dhihi maayo, bini aadanaan ahay. Waa runtiin bini aadanaan ahay, laakiin rasuul Ilaahay soo dirsadaan ahay. Intaa wuxuu uga jawaabay marka basharaa tahay annagoo kalaa. Hadda bini aadan waa ahayo, malagaan ahayna idinma dhihin, cilmu qeybkan ka warhayaana idinma dhihin, kaydka Allah ee ag yaalana idinma dhihin, bini aadanaan ahay waay. Walaa aquulu, dhihi maayo, liladiina, kuwii ku dhahi maayo, tasdarii, ay xaqiraysa, acyunukum, indhihiinu, kuwa indhihiinu ay xaqirayaan ee aad leedihiin waxba ma ahan, Ilaahay agtiisa ku weynse oo iimaan la yimideen oo idinka sharaf badan, kuwa aad indhihiinu ay xaqirayaan oo aad liidaysiin oo waxba ma hayaan aad leedihiinna ku dhihi maayo. Lan yu'tiyahum Ullahu, Ilaahay siin maayo, khayran, khayr, khayr mid adduunya mid aakhiraba Alla siin maayo anigu dhihi maayo. Allaahu, Alla weyne ayaa aclamu, og, bimaa fii anfusihim, naftooda waxa ku sugan oo iimaan ah, asagana ku abaalmarin doona hadday run ka sheegeen iyo hadday been ka sheegeen. Innii anigu idan haddaanba sidaa idhaahdo la min aldaalimiina, daalimiinta ayaan ka mid ahay.
Haddaanba dadkaasaa ka sheego, daalim ayaan ahay. Intaa Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu uga jawaabay saddexda qodob ay yidhiheen oo wax dheeriya idinkuma aragna ay leeyihiin. Hadda anigu ma maamulnaba qasnadaha Alle, oo rasuul Ilaahay haddii aan ahay, qasnadihii Ilaahay aan anigu wada maamulaa ma idin dhahayo, ilaa ayaa qasnadiisii maamula. Qaybkana anigu ma wada ogi oo wax xoolo badsi ma samayn karo, mana ihi malag ee bashar idinkoo kalahaan ahay. Dadka aad xaqiraysaanna dhihi maayo waxba Ilaahay siin maa, ma dhahayo saa idinku rabtaan inaan dhaho, oo ah inaan macnaha Ilaahay waxba ayaga siinaynin, ma dhihi doono waay warkaas. Saa idinku sheeganaysaan dadkan adduunyo Ilaahay wax ku siin maa, aakhirana wax ku siin maa, ma dhahayo waay. Bal Ilaahay asagaa siinaya haddii uu doono, waxa ay mudan yihiin ayuuna siinaa, ama adduunyadii barooqaha ku siiyo ama yuusan ku siinin. Dadkaanaa qadan iyo waxnama dheeridin iyo waxba ma haysatiin. Hadda idinkaa indhoolaa oo xaqi ka indhala, qof indhoola ahna waxba ma arko. Dadka iimaan kale way haystaan sacaado, liibaanay adduunyada ku haystaan, barwaaqay ku haystaan. Dadka ahlu kufrigaana adduunka kan ugu taajirsan haddii uu yahayna, dullinimo iyo liidnaan iyo mugdi ayaa kor saaran, waa qamandhaciiraa, waana qaab daran yahay, laakiin isuma jeeda asagu, ismana oga, ilan waa indhoole, hanuunkii ma haayo, iimaan ma hayo. Laakiin dadka ahlu iimaankaa sacaado iyo liibaan oo dhan gacantooda ayay ku jirtaa, waana ay marka liibaansan yihiin oo qalbigooday uga jirtaa. Cid ka qaadan karta iyo cid kala bixi karta haba yaraateena ma jirto. Marka hadda saa ogaado, anigu dhihi maayo dadkan khayr Ilaahay siin maayo, ma dhahaayi oo iimaba taalla. Anigu Ilaahay ayaa og waxa qalbigooda ku jiro, anigu daahirkoodaan raaca, laakiin baatinkooda iyo qalbigooda waxa ku jira Ilaahay ayaa ka warqaba. Hadday iimaankooda saadiqiin ku yihiin kana run sheegaan, Rabbi asagaa badbaadinaya adduunya aakhiraba, barwaaqana siinaayo waay. Haddii aan saa idhaahdo warkaa ka sheegana, daalimaan ba naqana wa. Walaa aquulu dhihi maayo, lakum idinka idinku dhihi maayo, cindii agteyda waxaa yaalla khazaa'inullahi Ilaahay keedadkiisi. Walaa aclamu anigu ma ogi alghayba cilmu ghaybki. Walaa aquulu idin dhihi maayo inii anigu malakun malagaan ahay. Walaa aquulu dhihi maayo liladiina kuwii tasdarii ay xaqirayso acyunukum indhihiinu lan yu'tiyahum Allahu Ilaahay siin maayo dhihi maayi, khayran wanaag iyo khayr Alla siin maayo anigu dhihi maayo. Allaahu Alle ayaa aclamu og bimaa fii anfusihim naftooda wixii ku sugan. Innii anigu idan haddaba la min aldaalimiina daalimiintan ka mid ahay haddii aan sidaa idhaahdo dadka aan ku xadgudbo wa. Markii ay arkeen oo Nebi Nuux uu la garamay, gartana uu ku caddeeyey, xujadiina uu ku oogay, hadda xujadii inuu xujo dul saaray markii uu arkay uu ka gar helay, meel ay uga baxaanna ay waayeen, oo hadda marka uu caddeeyo xujadii uu uga adkaaday xujadiisii iyo uu cajzi geliyey inay naftooda difaacaan, waxay u wareegeen xoog iyo muruq inay sheegtaan. Qaaluu waxay yidhaheen: yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa waa nala murantay, waa nala dooday, fa akharta waad badisay, jidaalanaa doodaadii waa naga dood badisay, waa naga gacan sarraysa, muranaan gudishay. Fa'tinaa noola imow bimaa tacidunaa waxaad noogu bootaynayso. Haddaad i raaci weysaan oo xaqa raaci weysaan, cadaaba idin qabsanaa mooho, haddaba soo daa cadaab, maxaaba haysaaba? Waa niman hadda laga adkaado, xaq ay sheegaan ma hayaan. In kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheega. Ayadii ugama harin, Nebigu waa kasii jawaabay. Qaala Nabi Nuux wuxuu yidhi, Ilaahay leeyahay: inamaa in kala maana ya'tiikum war waxaa idinla imaanaya bihi cadaabki Allaahu Alle in shaaa haddii uu doono. Wamaa antum idinkuna ma ihidiin bimucjiziina kuwa Ilaahay cajzi geli kara oo ka baxsan kara. War Ilaahay kama baxsan kartaan, kamana faka kartaan, mana cajzi geli kartaan. Haddii uu doonan asaa cadaab keenaaya, anigu cadaabka ma haayo, Ilaahayaa haaya. Diga un keliyaan ahay ee anigu soo dejiye ma ihi. Waan idiin sheegay, waana idiin digay. Xaqa haddaad diidaanna waa huban tahay inaad cadaabmi doontaan, laakiin inaad maanta cadaabmaysaan, inaad biri cadaabaysaan ee nooca laydinku cadaabayo, goorta cadaabku uu imaanayo iyo keenista cadaabku howl aniga ii taalla ma aha. Rabbiyaa idin keenayo. Goormaan idin dhaha anaa idin cadaabayo? Idinma dhihin. Xaqa raaca, haddaad diidaanna Alla waa idin ciqaaba. Intaasaan idin oo keliya. Qaaluu waxay yidhaheen: yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa waad nala dooday, war waa nala murantay Nuuxow, waa nala niqaashtay, wadahadalaa nala gashay. Fa agharta waad badisay, jidaalanaa doodeeni, waa nugu dood badisay, waa nugu biyo keentay, waa naga lib heshay waayo macnaha. Ee fa'tinaa noola imaaw bimaa taciduna waxaad noogu goodinayso, waxa cadaabka aad noogu goodinayso haddaan xaqa raaci weyna aad u wadato, bal haddaba noo keen. In kunta haddii aad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaa. Waddo kale iyo dariiq kale ay ugu jawaabaan ayay waayeen ileen. Qaala Nabi Nuux wuxuu yidhi: inamaa in kalamaana ya'tiikum waxaan idinla imaanaya bihi cadaabkii Allaahu Alla waay in shaaa Alla haddii uu doono. Wamaa antum idinkuna ma ihidiin bimucjiziina kuwa Ilaahay ka baxsan kara, kuwa Ilaahay ka fakan kara oo cajzi geli karana ma ihidiin waay. Walaa yanfacukum idin anfici maayo, waxba idinku tari maayo, nusxii aniga naseexayntayda aan idin naseexaynaayo, in aradtu haddii aan doono an ansaxa lakum inaan idin naseexeeyo. In kaana Allaahu Alla haddii uu ahaaday yuriidu inuu doonaayo an yuqwiyakum inuu idin baadiyeeyo, huwa Alle rabbukum rabbigiini waaye, wa ilayhi ilallahi ilahay inti ka ayaana turjacuuna laydin celina. Nabi Nuux wuxuu u sheegay calayhi salaam inaysan waanadiisa ku tala qaadanaynin, aysan waxba ku dheefsanaynin. Waa kaa walaa yanfacukum idin anfici maayo, waxna idiin tari mayso, nusxii naseexadayda iyo waanadayda, khayr miididda aan
Kheer miiray, xaqa inaan idin tusiya aan idiin sameeyey, khayrka inaad qaadataan aan idinkula dadaalay. In aradtu, haddii aan doono, an ansaxa lakum, inaan idin khayr miilo, inaan idin naseexayo haddii aan doonaayo, naseexaynteeda iyo ducada yeeritaankayga aan daacada Alle idin yeeraayo habeen iyo maalinba, iyo dhankaa aan idinku soo juhaynaayo, iyo gaabin aanan ka gaabinaynin inaan idin naseexeeyo, arrinkaasoo dhan, naseexadaasoo dhan aan idin naseexeeyo, waxba ku dheefi maysaan, wax aad ku faa'iidaysaan ma laha. Maxaa yeele waa indhala'dihiin waana dhagala'dihiin, sida aayadaha Ilahi subxana wa tacala noogu tilmaamo oo gaalada ku tilmaamay, waa dhagala'aan iyo indhala'aan uu Ilahay ku misaaliyey. Mathalulfariiqayni kalacmaa waalasami waay, dhagool indhoola ah waay, wax uu geli kara gacanna kalema hadli kartid, codna kor uguma qaadi kartid, meel aad wax ka fahamsiin kartid ma lahan, saasoo kale aad naqateen waay. Walaa yanfacukum, idin anfici maayo, nusxii, aniga naseexadaydii iyo waanadaydii, in aradtu, haddii aan doonay, an ansaxa lakum, inaan idin waaniyo. In kaana Allahu, Ilaahay haddii uu ahaaday, yuriidu, inuu doonaayo, an yuqwiyakum, inuu idin baadiyeeyo, Ilaahay haddii uu doonaayo inuu idin baadiyeeyo. Hadda marka mujeedaa, huwa Alle rabbukum, waa Rabbigiin, wa ilayhi, ilallah, Ilahay xaggiisaana, turjacuuna, laydin celina. Ilaahay waddada xaqa inuu idinka leeyahay haddii uu doono, maadaama aad intaasoo indhacadaysa la timideen, facala dalika, saas waa samaynaa Alle, liannahu huwa rabbakum, waaba Rabbigiin ilaana. In kaana Allahu, Allah haddii uu ahaaday, yuriidu, Alle inuu doonaayo, an yuqwiyakum, inuu idin baadiyeeyo, ilaan inaad mudantihiin ogaadee, facala dalika, waa samaynaa waa, liannahu huwa rabbukum, waa Rabbigii, wa ilayhi, ilallah, Ilahay xaggiisana, turjacuuna, laydin celinaa. Am yaquuluuna iftaraah. Qisadii Nebi Nuuxa weli socota, waxaa la dhexgeliyey gaaladaani meesha ay ka shadahaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi: am yaquuluuna, bal iska dhaafa, yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraa Muxamed ku qisadan iyo khabarkan, Qur'aankan, qisadan Nuux uu ka sheekaynaayo, dooda asagii qoomkiisii dhex martay iyo guud ahaan Qur'aankaaniba waaba been abuurtay, saas may leeyihiin? Ileen ma joogin Nebi Moxamed, warna umahayn warkii meesha ka dhacaaye. Qul, Nebi Allow, in iftaraytuhu, haddii aan been abuurtay Qur'aanka iyo khabarka aan idiin sheegaayo, fa calaya, aniga korkayga oo keliya, laa calaa hayrii, ayaa ijraamii, dembaabidaydu ahaaday. War haddaan anigu Ilaahay ka been sheegoon ka been abuurtay, day runtiinba tahay maba ahane, dembigeeda anaa iskale. Wa ana aniguna beri'un, beriyaan ka ahay, mimaa kii xaggiisa, tujrimuuna, idinku aad ku dambaabaysaan ee dembigiina, kiinana anigu beriyaan ka ahayo. Haddii Allo isoo diro, ii soo dejiyey, idinku aad beeninaysaan, dembigaa idinka soo gaaraa soo ma? Haddaan anigu been sheegaana, anaa dembigaygi le. Kollay labadeenna midaa uun dembiga heli doona. Anigu marka hadda kaygiyaan leeyaaye, idinkuna kiinaad leediina. Bal hortana ka fikira, dib isaga fiiriya intaadan aniga inaad iga hor imaadaan keliya aadan u dhacadaynina, bal idinka dhibka idin soo gaaraya fiirsha oo iska hubiya cadaabka Alle, ilaan tabar uma haysaane, dembiga idinka soo gaaraya laftirkiina iska xaqiijiya. Aayaddaani marka waxaa Ilahay uga hadlaa mushrikiintii ayaa Ilaahay kula taxadiyeyna oo leeyahay: war haddaad been Maxamedaa been abuurtay, warkaasi waad aragtaane, xag Rabbiyuu ka yimid oo ogaada wa. Amase yaquuluuna, ma waxay leeyihin, ayuu leeyahay gaaladii, iftaraa Nebi Maxamed hu, Qur'aankaani waa been abuurtay, qisada Nebi Nuuxi uu ka sheekaynaayo. Qul, Nebi Allow, in iftaraytu, haddii aan been abuurtay, fa calaya, aniga korkayga, ijraamii, dembaabidaydu ahaatay, anaa dhibkeedi qaadan doono. Wa ana aniguna barii'un, beriyaan ka ahay, shaqa kuma lihi, mimaa kii xaggiisa, tujrimuuna, idinku aad ku dambaabaysaan. Wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qawmika. Halkaa inoo joogo darsigeena. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.